Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, jimco wanaagsan meel walba aad adduunka ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkeenna maanta waxyaabaha aynu kusoo qaadi doono waxaa markaasi ka mid ah sheekooyinkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha, gaar ahaan kuwa suuqa kala iibsiga xidigaha. Bernardo Silva waa uu hadlay kadib markii lala xiriiriyey kooxda Barcelona. Darwin Núñez qashuu ka bixiyey kooxda uu ku biiraya Liverpool iyo sidoo kale Manchester United. Waxyaabaha ka cusub xidiga markaasi la yiraahdo Frenkie de Jong oo isagana markaasi lala xiriirinayo Manchester United iyo kooxda uu markaa doonayo haddii uu rabo inuu sii joogo Barca iyo haddii uu markaasi u dhaqaaqayo Old Trafford waan soo gudbin doonaa. Waxyaabaha kale ee cajiibka ah oo wargeysyadu ay qorayaan waxaa ka mid ah laacib 9 sannadood u ciyaarayay kooxda Real Madrid oo isaguna markaa doonaya in uu u dheelo Barcelona si uu uga argoosto madaxda kooxda Los Blancos. Sheekooyinkaas ayaan eegi doonaa. Muuqaalka like saara, sii gudbiya saaxiibada markaa nagu cusubna waxaan leenahay soo dhawaada oo subscribe inoo saara barteena YouTube-ka. Aynu ku biloawna sheekooyinkeena. Ciyaaryahanka la yiraahdo Bernardo Silva ayaa aamusnaanta ka baxay iyadoo lala xiriirinayay kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana xidigan kooxda Manchester City uu jebiyey aamusnaanta isagoo markaa ka hadlay mustaqbalkiisa iyo haddii uu u dhaqaaqayo garoonka Camp Nou oo ay ku ciyaarto kooxda Barca. 26 sano jirkan Silva ayaa lala xiriirinayay inuu isaga tegi doono kooxda uu hogaamiyey tababare Pep Guardiola ee ka dheshay horyaalka Premier League, waxaana markaasi la hadalhayay in uu xiise ka helayo kooxda reer Spain ee Barcelona. Wargeyska El Nacional ayaa warinaya in madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta uu markaa xiriir la sameeyey Pep Guardiola iyo wakiilada ciyaaryahankan la yiraahdo Bernardo Silva si uu uga soo dhaqaajiyo garoonka Etihad Stadium. Laakiin mar wax laga weydiiyey ciyaaryahankan Silva inuu u dhaqaaqayo kooxda Barcelona, waxa uu yidhi: "Heshiiska Barcelona miya? Ma hubo, mana doonayo inaan waxba ka jawaabo. Marka uu xilli ciyaareedku dhammaado waan arki doonaa waxa dhaca," ayuu yidhi Silva. Dhinaca kalena ciyaaryahanka la yiraahdo Darwin Núñez ayaa isagu markaasi qash ka bixiyey kooxda uu ku biirayo labada kooxood ee ka wada dhisan wadanka Ingiriiska ee Manchester United iyo sidoo kale Liverpool. Muddo dheer ayaa markaasi hadalhayntiisu ay soo jirtay weeraryahanka kooxda Benfica ee Darwin Núñez, waxaana qash uu ka bixiyey kooxda uu xagaagan markaasi ku biiri doono iyadoo lala xiriirinayo kooxaha waaweyn ee England ee Liverpool iyo Manchester United. Saxiixa Darwin Núñez waxaa markaasi ku loolamaya United iyo Liverpool. Red Devils ayaana muddo isha ku haysay ciyaaryahankan islamarkaana doonaysa inay dhammaystirto saxiixiisa. Liverpool ayaa shalay markaa dalab afka ah ka gudbisay oo markaa u gudbisay naadiga Benfica, waxaana ay ku dalbadeen 80 milyan oo euro oo markaasi lagu daray 20 milyan oo markaa ku xirnaan doona shuruudo. Núñez ayaa sidoo kale heshiiska shakhsiga ah la gaaray Liverpool, waxaana uu doonayaa inuu buuxiyo booska uu baneynayo Sadio Mane oo lagu wado inuu u dhaqaaqo kooxda Bayern Munich ee dalka Jarmalka. Xidiga xulka qaranka Uruguay ayaa isaguna dhinaciisa hadda xoojiyey wararka sheegaya inuu aadayo garoonka Anfield kadib markii uu falcelin ka sameeyey baraha xiriirka bulshada, gaar ahaan sawir uu soo dhigay Roberto Firmino. Darwin Núñez ayaa falowgareeyey oo raacay barta Instagram-ka ee Roberto Firmino, sidoo kalena waxa uu jeclaystay oo uu like saaray sawir uu markaasi soo dhigay 30 sano jirkan ay isku booska yihiin ee Firmino. Núñez ayaa xilli ciyaareedkii hore 34 gool dhaliyey una dhaliyey naadiga Benfica tartamada oo dhan, si lamid ah Manchester United. Sidoo kale waxaa dhinacooda ka doonaya Darwin Núñez kooxaha Atletico de Madrid iyo Newcastle United. Ha yeeshee hadda waxay u badan tahay in uu markaa u dhaqaaqi doono garoonka Anfield, maadaama uu hadda like gareynayo oo uu follow gareynayo baraha xiriirka bulshada qaar ka mid a xidigaha ka ciyaara garoonka Anfield kana tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool. Geesta kalena xog cusub ayaa markaasi kasoo korortay heshiiska Frenkie de Jong ee Manchester United, iyadoo la ogaaday dareenka uu xidigaasi qaba iyo haddii uu usoo dhaqaaqayo garoonka Old Trafford. Xoga cusub ayaa markaa kasoo kordhayay wararka Manchester United la xiriirinaya xidiga qadka dhexe ee xulka qaranka Holland Frenkie de Jong, kaas oo markaa bartilmaameedka koowaad u ahaa macalinka cusub ee Manchester United Erik ten Hag. Sida wargeyska Marca uu ku waramayo, Manchester United ayaa shalay dalabkii koowaad ka gudbisay Frenkie, waxaana uu ka koobnaa 51 milyan oo geniga sterlinka ah oo markaa la qadimayo iyo 17 milyan oo geni oo markaa ku xirnaan doonto shuruudo kala duwan. Warbaahintu waxay sheegaysaa in Barcelona ay dhaqaale ahaan aada u hooseyso, islamarkaana aysan diidi doonin dalabkaasi oo ah mid macquul ah. Caqabada ugu weyn ee Manchester haysata ayaa ah in De Jong uu markaa xoogaa ka cagajiidayo in uu markaasi u dhaqaaqa, maadaama kooxdu aysan ka qaybgelaynin tartanka Champions League, waxaana uu doorbidaya inuu sii joogo kooxda Barcelona.
Ha yeeshee, tababare Xavi Hernandez ayaa sheegay in De Jong uu u arko xidig mustaqbal ku leh Camp Nou, balse warbixinada ayaa xusaya in uu aqbalay in la iibiyo maadaama kooxdu ay ku qasban tahay dhaqaale ahaan in ay iska dirto De Jong. Mid ka mid ah sababaha De Jong uu markaa u diidayo United inuu u wareego waa in xilli ciyaareedka dambe uusan kasoo muuqan doonin tartanka Champions League, islamarkaana uu ka ciyaari doono tartanyaraha Europa League. Sidaas oo ay tahay, suxufiga la yiraahdo Whitewell ayaa warinaya in De Jong uu markaasi bixiyey tilmaan ah ogolaanshaha heshiiska uu Ten Hag kula midoobaya Manchester United, waana war haddii uu rumoobo culeys badan ka dejinaya hogaamiyaha reer Holland ee Erik ten Hag, oo markaasi muhiimadda koowaad xagaagan siinayay saxiixa xidig qaddexa ka ciyaara, gaar ahaan Frenkie de Jong. Dhinaca kalena, waxaa markaasi hadal yaab leh ay wargeysyadu qorayaan kadib markii laacib 9 sano usoo ciyaarayay kooxda kubadda cagta Real Madrid uu doonayo inuu ku biiro naadiga ay coltamaan kooxdaasi ee Barcelona si uu uga arguto Florentino Perez iyo Carlo Ancelotti. Mid ka mid ah xidigaha waqtiga dheer markaa kusoo qaatay naadiga Los Blancos ayaa markaasi ka tegaya kooxdaasi, waxaana uu ku biirayaa kooxda xifaaltanka soo jireenka ahi uu ka dhexeeyo Los Blancos ee la yiraahdo Barcelona. War cusub ayaa sheegaya in xidiga qadka dhexe ee reer Spain ee la yiraahdo Isco uu markaa doonayo inuu ku biiro Barca si uu uga arguto madaxweynaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez iyo tababaraha kooxdaasi ee Carlo Ancelotti. Sida uu sheegaya wargeyska El Nacional, Isco ayaa caloolxumo u haya labada mas-uul ee markaasi kamid a kuwa ugu sarreeya ee garoonka Santiago Bernabeu, waxaana uu u arkaa inay yihiin kuwo aan si fiican ula dhaqmin muddadii uu joogay Los Blancos. Wargeysku waxa uu sheegayaa in wakiilka Isco ee Jorge Mendes, oo markaa ka faa'iideysanaya xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya madaxweynaha Barcelona ee Joan Laporta, uu saxiixa xidigani u bandhigi karo kooxda ka arrimisa garoonka Camp Nou. Wararku waxay intaa ku darayaan in Barca aysan iyadu xiiseyneyn saxiixa 30 sano jirkaas, walow isagu uu yahay mid bilaash lagu heli karo oo markaasi uu ku qasbayo wakiilkiisa Mendes inuu koox cusub markaa u soo raadiyo. Isco ayaa xilli ciyaareedkii tegay ahaa xidig markaasi keydka la saaxiib ah oo keliya waxa uu ciyaaray 407 daqiiqo, isagoo markaana dhaliyey keliya laba gool. Caloolxumo weyn ayuu u hayaa labada mas-uul ee Florentino Perez iyo ninka la yiraahdo Carlo Ancelotti. Tan iyo markii uu markaa ka yimid naadiga Malaga 9 sano ka hor, Isco 19 koob ayuu la qaaday Los Blancos, balse shakhsiyan ayuusan markaas sidii uu filayay aysan wax ugu noqon, oo caloolxumo weyn ayuu u hayaa madaxda ugu sarreysa kooxda Los Blancos. Saaxiibayaal, intaas ayaan idinka dabageynayay ee wararka ugu waaweyn ciyaaraha. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.